Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkeeni ciyaaraha oo hadahan oo kale aad ka dheehataan shaashadaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawaana daawadayaal, sida aad halkan ku arkaysaan barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya oo igu wehelinaya ciyaartooy ka tirsan kooxda Gaashaan iyo weliba xulka gobolka Maroodi Jeex. Waa Cabdirasaaq Xuseen oo loo yaqaano Gaas. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka ciyaaraha oo aada noogu marti tahay.
Waa dhow, mahadsantiin, waa ku dhoweyd barnaamijka.
Haddii aan Cabdirasaaq su-aasha ugu horeysiye aan ku weydiiyo, Cabdirasaaq ahaan goorme ayaad kubadda bilowday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu horta run ahaantii kubadda basket imkaan ciyaaro may ahayn waqtigii aan soo baranayay kubadaha ama ciyaaraha soo gelayay, may ahayn kubaddii ugu horreysay barto. Waxaan ku horreeyay kubadda cagta oo marka hore aan soo ciyaari jiray muddo badan ilaa aan Serie C ka soo gaadhay, weliba anigoo Serie B usoo gudbaya aan kubadda markaa ka tegay, inkastoonan ku wanaagsanayn kubadda. Waan ka imid, waxaan imid markaa kubadda basketka, iyadoo markaa sidan kubadda cagta halka inanka dhalinyarta ee tusaale ahaan markaa kacaa uu ku bilaabayo isagoo yar sharabaad. Kubadda cagta ma jirto kubadda basket in dhalinyaro ahaan lagu bilaabo iyadoo la yaryar yahay in kubadda la bilaabo ilaa aad weynaato ma geli kartid, ma baran kartid. Markaa waxaan soo galay fiilkii kubadda basketka sidii aan u ciyaari lahaa. Run ahaantii wallaahi dad badan baa soo dhaweeyay saan u ciyaari lahaa. Waan ciyaaray muddo badan baan ku dhex jiray.
Markii aad kubadda basketka bilaabaysay, qof waliba meel buu kasoo bilaabaa, goob buu kasoo bilaabaa. Aduu halkeed kasoo bilowday kooxdii kuugu horeysay markii aad Serie C waxaa marka ugu hooseysa, halka ugu hooseysa kubadda laga soo bilaabaya waa Serie C, ha ahaato ta gacanta, ha ahaato ta cagta. Marka aduu kooxdii kuugu horeyseed kasoo bilaawday kooxdee bay ahaydna?
Run ahaantii horta kooxdii igu horeysay ee basket ee markaa aan isla qabsano, aan isla kacno, waxaan oran karaa waa kooxaha ama ciyaartooyda imika ugu cadcad ee kubadda basket ciyaara. Run ahaantiina lafdhabartoodin oo ah kubaddan basketka waa dhalinyaro firfircoon, waa dhalinyaradii aan isla soo qabsanay ilaa intaan Serie A soo gaadhaynina, waa nimankii aan isla soo qabsanay, isku koox baan soo hayn. Markii aan Serie A soo gaadhnay ayuumaan kala tagnay, laakiin imika ilaa haatadan waa nimankaan isleeyahay waa nimanka ugu cadcad ee kubadda ciyaara.
Marka Kooxdaasi adoo dadweynaha u sheegayana daawanaya, waa kooxdeebaad leedahay?
Wallaahi kooxda aan la soo bilaabay markaas, sidan kubadda cagta aad kolba koox loo sameynayo ee kooxuhu dhinac isku raacayaan ee magac gooniya sameysanaya may ahayn. Kubaddana waa taqaanaa, kubadda basketu dhowr meelood khaliya taa lagaga ciyaaraaba dalka. Kooxdadaas markaa waxay ahayd koox sideeda aan weli magac yeelan, laakiin ku ciyaari jirtay magaca garoonkan Timacade. Ugu horreyntii bay ku ciyaari jirtay oo kusoo bilowday ilaa ay kasoo gaari karto markan dambe marxalado kala soo mari doonto oo ay shirkadaha hadday sharaa'igta dalka tahay iyo hadday tahay xulalka kale ee loo xulayaba tahay, way soo gaari doonaan. Laakiin ugu horreyntii waxay kasoo bilaabeen si voluntary ku ciyaara magaca garoonka Timacade.
Sax. Markaad kasoo gudubto marxaladaasi, waxaa laga yaabaa inaad marxaladii B-da usoo gudubtay oo aad ka mid noqotay koox. Kooxda markii kooxda aad ka mid noqotay kutuma ayay ahayd? Intee ayaad u ciyaareysay? Inteeyo koob baad kala qayb qaadatayna?
Wallaahi runaantii Jawaal, saan hore kugu sheegay, kooxdadaasi markii aan Serie C-da kasoo baxnay, isla Serie B waxaan soo wada galnay iyaga laftoodii anagoo sidii iskugu duuban.
Oo markaa magacii Timcadda un ku ciyaaraya?
May, markaa magacii kumaanaa ciyaarin ee waxaan samaysanay, maadaama kooxdii sii adkaatay, awooddeeda sii badatay, inaan u ciyaarno meelo kala duwan. Waxaan kasoo bilownay inaan ku ciyaarno NGO yaroo ilaa hadda jira oo la yidhaahdo Somaliland Sohaska la yidhahdaa. Waa NGO ilaa iminka jira. NGO-gaasaan kasoo bilownay inaan u ciyaarno si volunteer. NGO-gaasaan kusoo bilownay inaan sumcadiisa iyo kor u qaadidiisa dhisno. Koobo badan oo markaa waqtigaa la jiray oo Serie B ahaan jirayna, run ahaantii inta ugu badan anaga qaadnay. Alila waxaan garanayaa hal koob, hal koob ayaan garanayaa.
Marka Intii aad u ciyaareyseen ururkaasi, koobab badan baad ku guuleysateen?
Ha, koob badan baan ku guuleysanay.
Ururkaasi ma idin caawin jiro, hadday noqoto agabka ciyaaraha, kubadihii iyo kale, ma idinka caawin jiray?
Ha, run ahaantii uuna caawin jiray ururkaasi, wax badan buu nala qaban jiray. Inkastoo waxqabadka xagga basketka aanay kubadda cagta la sinayn, haddana laakiin wax badan buu nala qaban jiray oo meelahan dee nasoo gacan qabatay sidii aan dee mar walba ugu dadaali lahayn inaan noqono koox ka mid a kooxaha Serie B
Markaa goormaad ururkaasi ka tagteen? Ma adigoo kooxdii ay jirto oo ay ururka u ciyaaraysaad adigu ka tagtay, mise idinkaa ka wareegay ururkii? Halkii kooxdiinii ku dambeysay markaasi?
Wallahi waa su-aal wanaagsan, Jamaalow. Markii aan Serie B-da ku jirnay, annagoo xaaladii Serie B-da ku jirnay, weliba ah nimanka ugu cadcad, ayaa anigu waxaan ka tegey kooxdii. Kooxdii markaan ka tegey, waxaan ku biiray koox markaa Serie A oo markaa ku ciyaarisay magaca shirkadda Telesom. Waa 2008 dabayaaqadiisii, I think 2008 dabayaaqadiisii bay ahayd waqtigii aan u ciyaarnay Telesom. Iyaga laftoodii may hadhin oo kumay hadhin Serie B-dii, waxay kasoo qayb galeen liigii Serie A-da iyagoo sidoodii isugu dhafan. Weliba waxaan u malaynayaa inay ahaayeen kooxa weliba aadka u cabrinayay kooxii Serie A-ga markaa jiray, laakiin anu kooxda waan ka tegayo markaa Telesomta ayaan Ciyaarin shirkadda Telesom.
Ayaad ciyaaraysa. Kooxda Telesom intii aad ka tirsanayd, Khaalidow, inteeyo koobaad ee kala qayb qaadatay, Cabdirasaaqo?
Wallaahi kooxda hal mar ban, laba jeer ba horta sideedaba kasoo qayb gashay kooxaha Serie A-da ee basketballsha. Markii ka horreysay way naga horreysay, markaa iyagaa koob ka qaaday. Markii dambe aan u ciyaarnay anagu markaas oo uguna dambeysay, waa naga qaaday runtii, final baanu ku hadhnay.
Marka intii aad adigu kooxda u safanaysay wax koobabo la ma ay jirin?
Maana qaadin haa, wax kooba Maana qaadin inta kooxda u safarnay.
Sax. Marka adigu halkeed uga sii gudubtay kooxdii Telesom ee aad ka tirsanayd? Ma sidii baad uga tirsanayd ood Serie A-dii iyadoo aad ula ciyaaraysay, mise waad kasii gudubtay oo waxaad ku biirtay kooxo kale?
Wallaahi horta anagu qaabkan aan u ciyaarno marka hore ciyaarahayga ay ku xidhan yihiin waxaa kamid a laba qaab baan u ciyaarnaa. Qaab waxa weeyaan in kooxuhu waqtiyada aanay, maadaama ay jiraan laba kooxo waaweyn oo qaramaysan oo dee magaranaysaa ku tiirsan meel, islamarkaana maamul gooni institution ka tirsan ay jiraan, kooxahaasoo kale ama inkastoona waqtiga aanaan gelin, laakiin kooxahaasoo kale looma soo fasixi jirin liigagan kale caadiga ee socda. Waqti gooniya ayay lahaayeen fasaxaad iyo waqtiga rabadaantoo kale ayaa la ciyaari jiray.
Marka kooxda aad ka tirsanayd ee Telesom oo kale, waxaad leedahay koobabka ay dhigto wasaaradoo kale amaba koobabka kale ee garoomada lagu dhigo kuwo ka qayb qaata may ahayne, waxay ahaayeen uun kuwo shirkadaasi goortii dee ay u ogolaatay inay ciyaaraan uun ciyaaraya.
Absolutely, saasay ahaayeen. Kooxdii markaa ay tiraahdo liiga markaa ama socda ama iyadoo ha dhigto ama cid kale ha dhigaane, markaa socda unbay sumcadda.
Marka haddii aanay wax liigi soconba oo aanay wax liigi socon, ma iyagunbaa dhigayay Telesomo odhanayay kan ciyaara?
Runaantii horta kooxda berman maahan koox berman oo ciyaaraysa. Sida idinkuba ogtiin, ma jiraan sida Dahabshiil iyo Telesom, laba koox berman ma qaataan oo waqtiyaha temporary league u socdo. Marka league iyagu chance ka faa'iideyn jireen. Waxaan ujeedaa nacamtii Rabadaanta waxaa la ciyaaraa league gooniya oo maalinta bisha Rabadaan la ciyaaro iyo liigagan kale ee sanadka gudihiisa la ciyaaro. Liigaga Rabadaanta la ciyaarayo waa liigaga ugu badan ee aanu ciyaaray anuu kooxo fara badan, islamarkaana baasketku inta badanna ciyaartoyga kooxo fara badan oo kala ciyaaraan. Liigagan kale waxaan sheegayaa sanadka gudihiisa la qabto ayaa waqtiyada aan ka sheekeynaya Telesomta kabacdi intaanan meel marxalad kala gelin, Telesomna kumay soo noqon liigagii ciyaaraha, islamarkaana kooxahan kale kala ciyaaraya waxay ahaayeen laba koox, kooxda ciidanka qaranka oo iyadu marka horeba qaramaysnayn iyo ciddii markaa ay soo urursatay la ciyaari kartaa ayuun bay ahaayeen liigaasi markaa.
Sax. Marka halkeed uga gudubtay kooxdaasi adigu?
Aduu marka kooxdii Telesom waqtigii ugu dambeysay ay dhamaysatay, waa liigii ugu dambeeyay ciyaarto. Waxaan uga gudbay inaan u ciyaaro institutiono fara badan ama sharaay kale oo markaa kooxa dooni loo ciyaaro.
Yaa ka mid ahaana?
Waxaa kamid ahaa jaamacaddan Admas leraa, oo waxaa kaloo kamid ahaa shirkaddan Somcable, waxaa kaloo kamid ahaa ururka dalada Nagaad, isagana aan mar u ciyaaray. Waxaa kamid ahaa tiimka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isaguna rabadaan tuu dambeysay.
Marka kooxdii aad muddada badan u ciyaaraysay, aad is odhan karto kooxdaasaad muddo badan u ciyaartay oo aad koobab la qaaday oo waqtigaaga qayb ka mida saameyn ku yeeshay, kooxdii bay ahayd baad odhan karaysaa, Cabdirasaaq?
Wallaahi Jamaalow, kooxdan isleeyahay waqti badan baad la qaadatay iminka intaan kubadda baas ku dhex jiray.
Kooxaad soo tirinaysay imika oo kale?
Kooxahan soo tirinay oo kale, waxaan u malaynayaa intaan kubadda baas kooxdii ugu badnay waqti badan la qaataa waxa weeyaan kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdaas ay ugu badneen in badan la ciyaartaa, laakiin jaraa'igtan kale loo ciyaaraya waxay ahayd un waqtiyada liiga ku socdaan, sida adigu og tahay.
Marka waqtiyadaa liigagu socdaan aduu kamaad mid ahayn kooxdan Gaashaan, waxaad kolba qoladii ku yeedhatoon baad la ciyaaraysay?
Muddo waan ka mid ahaa, muddooyinka imika labadii Rabadaan ugu dambeeyay waan ka mid ahaa.
Sax.
Laakiin wixii ka horreeyey Rabadaantii ka sii horreysayna waxaan ka mid ahaa kooxda iyaduna Asluubta. Laakiin wixii ka sii horreeyey ama baalkii ayaa aan dee dibadda nin looga yeeranayo oo liiga ciyaarayo jaraa'idka institutionada kaloo ciyaarayo aan ahaa. Laakiin 3dii sano u dambeeyeyba waxaan ku jiray ciidamo, hadday Asluubta tahay ama ciidanka qaranka.
Intii aad u ciyaareysay kooxda Asluubta, door intee leeg baad ku lahayd waqtigii aad ku sugnayd kooxdaasi? Inteeyo koob baad qaadeen? Bal arrimaha wax nooga yar taataabo.
Waqtigii horta iigu horreysay ee aan galo kooxda Asluubta, waxaan ahaa asaasii ugu horreeyey kooxda Asluubta Haa.
lagu aasaasay. Sax.
Ciyaartoydii ugu horreysay lagu aasaasay baan ku jiray. Wana waqtiyadan oran karo way ugu farxad badnayd intaan kubadda baaska ciyaarayay oo waqtiyada aan ku jiray kooxda ciidanka Asluubta. Muddo badan inkastoonan ku jirin, sanad meelaha haddaan ugu badanahay ku jiray, haddana waxaan ciyaarnay dhowr koob oo weliba munaasabo u badan. Laakiin hal koob oo la oran karo seeraayadoo dhan baa ka soo qayb karta, hal koob baan ciyaarnay. Halkaa koobna waxaan ka qaadnay kooxda ciidanka qaranka oo imika hadda aan ku jiro. Waxaan u malaynayaa maalmihii igu qadhaadhahay soo mara inay ka mid ahayd maalintaasi.
Ayaa
Marka maalin koobkaasaa noqon kara koob Serie A oo international official la ciyaaro oo la qaado Asluubta.
oo la qaado
Laakiin inta kale munaasabado iyo magaranaysaa xaflado oo lagu qaado Asluubta way fara badnaayeen, afar saddex lama tirin karo.
Waxaad sheegtay intii aad kooxda Asluubta ka mid ahayd in maalmaha kuugu wacnaa ay kusoo mareen. Bal maalmaha waxyaabihii kugu soo maray kooxdaasi wax ma nooga taataaban karaysaa?
Wallaahi horta kooxdan markaa curdin bay ahayd Asluubtu oo waa asaaskii ugu horreeyay ahayd, isla markaana waa la garanayaa oo kooxda markaa curdin tahay awood badan iyo karti badan baa ku jirta ciyaartoyga sida ay u ciyaari lahaayeen. Kooxdaasi waxay inkastoona jirin kooxo fara badan ama kooxo fara badan oo seera oo iyo basket, laakiin haddana waxaa muddo badan ku haystay koox horyaaladan la dhigayo, waxaa qurto ku haystay kooxdan Gaashaan oo markaa ayaan odhan karo waabay uga xidhnaydba muddo ilaa 1998 ilaa up to now, waqtigii la asaasay Gaashaan, ilaa waxaan 2004, 2003 meelaha in la asaasay basketka, ilaa waqtigaa ilaa imika maalin koobka aanu ka qaadnin mooyaane aan koob kale horeba looga qaadin.
aan cidi ka
Marka waxaan odhan karaa maalmaha igu wanaagsanaa ama aan odhan karo maalmahan ka xusuusta Asluub intaan ciyaaray kubadda koleyga, kooxdaasoo curdina oo isla markaana dooneysa inay magaranaysa horumar ka gaadho kubadda ayaa waxay gashay league, liigaasoo ka mid ah liigaga ugu adag ee la dhigo kubadda baaska, way ka soo qayb galaan dhammaan kooxaha seero eeda. Inkastoo kooxaha seero eeda kale ee ku jiray liigaasi aanay ahayn kooxa isku awoodnahay oon ka awood taraynay, laakiin haddana kooxda noogu darnayd inaanu ka badino waxay ahayd kooxda ciidanka qaranka. Kooxda ciidanka qaranka final isku nimid, weliba si aan amazing ama la odhan karo wax la yaabay ahayd oonay ka dhicin weligeed in kooxda ciidanka qaranka laga badiyo, oo annaga lafteedan ciyaarayna aanan filin inaan kooxda ciidanka qaranka ka badinno ayaa waxaan ka badinay maalintii finalka.
Inaad ka badisaan. Koobkaa goormaa la dhigay?
Waxaa la dhigay 2010kii uma malaynaya, I think 2010kii horeyntiisii inuu ahaa ama nine dabayaaqadiisii ayaan jeclay inuu ahaa.
Marka sababihii aada uga tagtay kooxdaasi ee la odhan karo kooxda Asluubta sababahaasuu uga tegay Cabdirasaaq Gaas, maxaad odhan lahaydna?
Wallaahi horta inagu
Waayo kooxaad la soo bilowday oo dadkii lagu aasaasay aad ka mid ahayd, maxaa kugu dhaliyay inaad kooxdaasi ka tagto ayaa la odhan karaa, Cabdirasaaq?
Run ahaantii waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaa jira maadaama uu ciyaartoy yahay qofku, wuxuu ku jiraa kolba marxalad sidii uu horumarka ugu tallaabsan lahaa kubaddan, sumcadna u heli lahaa ciyaartoygu. Isla markaana kooxdeedan oon aada u jeclaa, kooxda Asluubta, markaa aan ka tegayey waxaan uga tegay, waxaan odhan karaa sabab ahaan waxaan uga tegay inaan kororsado ama dad kale ha noqoto ama aqoon kale ha noqoto ama tiim kale inaan ka qayb galo oo aan noqdo ciyaartoy aan odhan karo. Tusaale ahaan beriyoo kale waxaan ahaa ciyaartoy Asluubta usoo ciyaaray oo Gaashaan usoo ciyaaray oo marxalad badan soo maray. Marka in la ciyaartoygu uu wareego ciyaartoygay muhiim u tahay inuu ciyaartoygu kooxaha ku dhex wareega isaga laftiisay muhiim u tahay.
Marka Adigaa goostay inaad ka tagto dan kale oo kugu khasabtay inaad kooxdaasi ka tagto ma ay jirin baa la odhan karaa?
Haa, anigaa goostay. Ma jirin, ma jirin tan kale oo igu khasabtay inaan kooxda ka tago, ma jirin.
Markaad kooxdaasi wareegaysay, miyaanad ka fikirin kooxda inaad la qabsatay asluubta oo aad inamo badan dee iska garab ciyaariseen oo aad isla soo bilowdeen oo laydinku aasaasay, inay saameyn kugu yeelan doonto markaad kooxdaasi u tagto, in dad cusub iyo wejiyo cusub iyo dad cusub oonaad la qabsan inaad ka garab ciyaari doonto?
Wallaahi Jamaal, waa tay ugu darnayd bay ahayd markaan go'aan kaa qaadanayay. Su'aashii ugu darnayd bay ahayd inaan maadaama aan ka tegayo, weliba waxaa kooxda asluubta ku jiray 75 ama 70% waxay ahayd nimankii aan soo wada kacnay. Nimankii aan soo wada kacnay baa lagu bilaabay badankoodu. Markaan ka tegayey, su'aalaha igu badnaa bay ahayn lahaa: talow haddaad maanta asluubtii ka tegiso, asxaabnimadii, allahuma salli, kooxdii aad soo aasaastay talow say noqon doontaa? Haddana waxaan door biday inaan mar walba ku biiro ciidanka qaranka. Run ahaantii waxaana jeclaa inta badan, iyadoo kooxda asluubta aanay jirinba markaa waqtiga, inaan ku biiro kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii aad ku biirtay kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maxaad kala kulantaa la odhan karaa? Sidee kuu soo dhaweeyeen? Sideed ula qabsatay?
Wallaahi waqtigaa aan ku biiray kooxda ciidanka qaranka, waxaan ahaa horta ciyaartoy markaa kubad ahaan wanaagsan oo dhisan. Isla markaana markaan ku biiriyay kooxda ciidanka qaranka, inkastoo aanay jirin badaysan kubadda cagta, dad meelo kale iskaga imanayo oo magaranaysa bulsho kala duwan oo badankoodu ay yihiin badee meel area isku dhow oo wada ciyaarta, ciyaartoyda gaashaana aan garanay, kuwa asluubtana aan garanay, labadaba asxaabnahay. Haddana ciyaartoyda gaashaan wallahi si fiican bay soo dhaweeyeen. Isla markaana isla ilbiriqsigiiba waa laiga qaramiyey ciidanka qaranka. Waxaan noqday markaa ciyaartoy ka mid ah ciidanka qaranka. Khaasatan markaa waxaa haystay iminka kooxda ciidanka qaranka, markaa waxaa haystay tababarahan, waxaa haystay guddoomiyaha xiriirka kubadda koleyga in Maxamed la yidhaaha baa haystay markaa ciidanka kooxda ka ahaa coach. Laakiin waqtigaa oo isaguna doorashadii ka qayb geli doono gelayay ayaa la kulmay, doorashadii uu ka qayb galay. Laakiin soo dhaweynteeda ugu badan waxaa ka qayb qaatay tababaraha imika, coach waa Saciid Cabdi Maxamed Xarbi la yidhaha, waa tababaraha gaashaan imika. Ninkaas soo dhaweynteeda ka qayb qaatay.
Marka
Nimanka kalena iyaguna aad bay soo dhaweeyeen.
Tababaraha iminkana markaa waqtigaa isagu muxuu kooxda ka ahaa?
Wuxuu ka ahaa ciyaartoy. Ciyaartoy buu ka ahaa, ka mid ah ciyaartoyda gaashaan ayuu ka mid ahaa. Isla markaana isagaa loo dhiibay in tababaranimada uu qabto.
Cabdirasaaq, waxaa igu maqaalaa iminka inaad ka tirsan tahay xulka gobolka Maroodi Jeex, una safanaysay koobabkii ugu dambeeyey gobolladee loo qabto kubadda gacanta amaba basketka sida ay dadku yaqaanaan. Kooxdaasi iyadaa goormaad ku biirtay? Inteeyo koob ayaad kala qayb qaadatay?
Wallaahi horta muddo badan baa waxaan la qaban koobkan gobollada Somaliland, 2007 ilaa iyo 2010 ilaa 2011. Muddada masaafada intaa farqiga intaa udhexeeya lama qaban koobka. Marka waqtiga 2007 waxaan ku jiray kubadda cagta ciyaaraya markaa, laakiin waxaa nasiib u yeeshay in 2011 oo markaa ahayd waqtigii lagu qabtay Burco ciyaaraha gobollada inaan ka mid noqdo xulkii gobolka Maroodi Jeex, isla markaana aanu ciyaarno gobolka Maroodi Jeex. Burcana waa tagnay, waa ka qayb qaadanay, walow weliba aanu koobkiina kaba soo qaadnay haddaan cag nahay iyo haddaan basket nahay iyo weliba orodkan ku soo darsanay.
Sax. Marka intii aad waxaad u safatuun markaa koobkii lagu qabtay Burco, koobkii ugu dambeeyey ma u ciyaareysay xulka gobolka Maroodi Jeex?
Waan koob markaan xulta ka koobkaasi dhammaaday ayaa waqtiyadii ka dambeeyey baa waxaa jiray dhaawacyo markaa iga soo gaadhay dhabarka. Oon ka dhaawacmay dhabarka, markaa muddo badanna laygu yiri naso si aad mustaqbalkaaga ciyaareed u noqdo ciyaartoy sii noqon karto. Marka anoo tii ku jira ayaa haddana waxaan tagnay, waxaan u baxnay xulkii qaranka Somaliland, weliba xulkii Qaranka Somaliland. Markaana dhaawac kale ay soo gaadhay.
Marka halkeed u baxdeen xulka qaranka Somaliland markii aad
Xulka qaranka Somaliland waxaan u baxnay koob ka mid ah koobka Africa lagu qabto oo la yidhaahdo Bariga Bartamaha Africa ayaa lagu qabtaa.
Marka Sax.
Waxaa lagu qabtay dalka Uganda, caasimadiisa Kampala ayaa lagu qabtay.
Kampala.
Markaana dhaawac bay soo gaadhay. Markii dambe ee sanadkii dhaweytoole ciyaaraha gobollada u dambeeyeyna waan ku jiray xulka, laakiin arrimo caafimaad ahaan baan u safan waayey. Sidaa awoodeed waxa laga dhigay assistantka.
Sax.
Tababar ku-xigeenka.
Coach assistant baad ahayd, tababaraha caawinta.
Haa, Sanadkan haa.
Sax.
Coach assistant baan ahaa.
Aan kaa dhex galay Cabdirasaaq owe, markii aad xulka gobolka, xulka Somaliland markaad ku ciyaareysayna tagteen wadankaasi Uganda, Kampala caasimadiisa aad ka degteen, maxaad kala kulanteen? Sidee laydii soo dhaweeyey?
Yaad la ciyaarteen markii aad halkaasi tagteen?
Horta wallaahi safarkaas waxaa safar aada muhiim u ahaayo, ama ciyaartooyahana noo noqoto ama dalka Somaliland sumcadiisa ha noqoto, labadaba wuxuu ahaa muhiim. Safarkaasi waxaa lagu ciyaarayay horta qarankii Somaliland, waxaa lagu ciyaarayay xulka Qaranka Somaliland ayaa lagu ciyaarayay. Markaa koobkaasoo ahaa koobka bartamaha iyo bariga Africa, Somaliland markaa nasiibba u yeelatay inay ka qayb gasho. Runtii maaha basket khaliya taa, laakiin ciyaaro badan oo koobkaa lagu ciyaaraa jira.
Marka koobkaasi ma waxaa ka qayb qaadanayay dalal badan baa ka qayb qaadanaya oo ciyaarayay baa la odhan karaa?
Haa, dalal badan baa ka qayb qaadanayay, sida magaca ku xusa magaciisa bariga iyo bartamaha Africa dhammaantood way ka qayb qaadanayeen. Ciddii markaa ka maqnaata may, laakiin dhammaan dalalku way ka wada qayb qaadanayeen.
Yaad la ciyaarteen kulankiinii ugu horreeyay idinku?
Wallaahi safarkaas markaanu Hargeysa ka baxnay safar aada u layaab badan buu ahaa. Manay dhicin intaa dowladda Somaliland jirtay in naadi ama xul ku ciyaaraya Qaranka Somaliland intay Somaliland ka baxaan inay la soo ciyaaraan in ka badan 18 dal in la soo ciyaaraan. Safarkii ugu horreeyay buu ahaa ee loo baxo. Nasiib wanaag markaan tagnay caasimadda dalka Uganda ee Kampala, waxaa la ciyaarnay, waxaa jiray kooxo fara badan, groups baa loo kala baxay. Weliba waxaa ku jiray dalal badan oo jaar nahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, dalal badan baa ku jiray oo ka qayb qaatay. Inagu markaa ciyaartii ugu horreysay waxaan la ciyaarnay meel la yidhahdo, la ciyaarnay caasimadda labaad ee Uganda oo Jinja la yidhaha ayaan la ciyaarnay ciyaarteedii ugu horreysay. Maadaama waxaa la sameeyaa koobka markuu dalka lagu qabanaya, waxaa ku leeyahay inuu caasimadda iyo caasimadda ku-xigeenka labadaba kasoo qayb galaan. Labada caasimadood baa markaa kaga jiray, Kampala iyo Jinja, labaduba caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka. Markaa caasimad ku-xigeenka baa ciyaartii koobaad la ciyaarnay.
Kinee markaa badiyey?
Wallaahi ciyaartaa waa lanaga guuleystay, laakiin waxaa horta sharaf u ahayd in ka qaybgalka in laga qayb galo.
Markaa koobkaa halkeed kasoo gaadheen baa la odhan karaa idinku?
Wallaahi xagga ciyaar ahaan maanaan fiicnayn, xagga ciyaar ahaan maanaan fiicnayn, laakiin waxa Somaliland ugu jirtay in dalal badan oo geeska iyo bariga iyo bartamaha Afrikaaba ay kasoo qayb galeen, ay Somalilandna ka dhex muuqato iyadoo ciyaaraheygii soo bandhigaysaa inay ka dhex muuqato. Ujeedada ugu weyn sanadkaa taasuu ahaa in loo tagaa meesha iyo in noqoto mimbar kamid a inay noqono ayay ujeedada ugu ahayd. Ciyaar ahaan maanaan wanaagsanayn oo waa run, laakiin waxaanu awoodda ugu badan la saaray inaan mimbarna ka noqono koobka, islamarkaana Somaliland ka dhex muuqato ciyaaraha bariga iyo bartamaha Africa.
Markaa koobab kaloo aad baxdeen oo aad sidaasoo kale dibadaha intaad u tagteen uga qayb qaadateen idinkoo magaca Somaliland ku ciyaaraya ma jiraan?
Ma jiraan. Safarkaas ahaa safar horta muhiima. Safarkaasi marka uu ka duwan yahay safarada kale. Hadda naadiyadan waa la bixi karaa, naadiyadu oo ciidanka qaranka waa u baxaa, Jigjiga u tagaa, inkastoona waqtiyadaana ku jirin. Naadiyada kale dalku way baxaan, laakiin xulka xul ahaan waa markii ugu horeysay ee ay baxaan xul magaca Qaranka Somaliland ku ciyaaraya.
Waan gartay, Khaalidow. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno oon adiga kusoo guda galno kubaddan basketka, qof waliba amaba qofkii qof kubad ciyaaraya, amaba tug gacan ha noqoto amaba tug cag ha noqotee, waxaa laga yaabaa inuu dee ay himiladiisa tahay inuu waxaasi ciyaaro amaba uu qabto amaba uu ku daydo qof. Adiga markii aad kubaddan gacanta amaba basketka bilaabaysay, ma adigaa go'aansaday inaad ciyaarto? Ma ciyaartoy aad ku dayad jirtay ayaa kugu kaliftay inaad kubaddan dartay u ciyaarto? Sidee kuugu dhalatay inaad kubaddan basketka ciyaarto?
Wallaahi Jamaal, waa su-aal wanaagsan. Markii anugu kubaddan aan kusoo biiriyay ama fiilkan kubadda baaska, anaa lahaa go-aanka ugu dambeeyay ama aan go-aanka anaa qaatay inaan ku biiro, isla markaana wax xiise aan kubadda u hayay ayay ahayd. Inkastoon garoonka kubadda lagu ciyaaro, garoonka baas Timcadda aada ugu dhowahay, marka waxay ahayd mar walba aragti ma garanaysaa ayay ahayd anuu aan qabo inaan mar uun ku biiri doono.
Ciyaartoy aad ku dayan jirtay ma jirtaayo aad odhan jirtay himiladaada ahayd inaad sida ciyaartoygaasoo kale aada u ciyaarto?
Wallahi aniga lodkii ciyaartoy aan oran karo waan ku dayan jiray oo allahuma salli calaa Maxamed oran karo ninkaasaan hiigsan jiray. Ninkaasaan hiigsan jiray wuxuu ahaa ciyaartoy in badan kubadda xariif ka ahaa, Kubadda baaska oo muddo badan soo qaaday xidignimada baaska ayuu ahaa. Waa nin iminka ku jiri jiray Gaashaan, islamarkaana iminka Asluubta ku jira. Waa nin la Aamin Cali Nuur, markaa in badan ciyaarayay kubadda.
Sax. Khaalid, Cabdirasaaq, waxaanu taagannahay gebagabadii barnaamijkeena. Bal maxaad dhalinyarta kala duwan ee Somaliland adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aada halkan u marin lahayd, inta ciyaarto kubadda iyo intaan ciyaarinba?
Wallahi anigoo jaaniskan ka faaideysanaya, waxaan horta dhammaan dhalinyarada Somaliland odhan lahaa, dhalinyaro ahaan doorkeenii dhalinyaranimo inaanu dalka u qabano waa mid lanaga doonayo. Sports ahaan waxaan odhan lahaa inta sportska ciyaarta, war sportskiina kusii socda, ciyaara ilaa ay iman doonto waqtigaad guulu ka gaadhaan. Waxaa kaloon ku dari lahaa fursadda anoo ka faaideysanaya inaan u yara mahadnaqo dadka ugu badan ama gacanta ku haya kubaddan fiilkan basketka. Waxaa jira inta badan kubadda cagta ayaa naga gacan hayn badan, laakiin ciddan odhan karo waa cidda ugu gacan haynta badan ayaan laba saddex qof aan ku yara mahad celin lahaa. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska, oo isagu aan ugu mahadnaqayo go'aan uu qaatay maalintii uu la wareegay xilka, oo uu yidhi waxaan sameynaya league ka mid ah liigaga Somaliland oo ku xusan magaca Somaliland, waana waxyaabaha loo baahan yahay in ciyaaraha lagu horumariyo. Isaga qodobkaasaan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadka aadka u taageera kubadda baaska guud ahaanteed, oo Allah mustacaan haddii xulalka ama dadka ka mid ah kooxaha saarooyada ku jira way yaryihiin inta institution u ciyaarta. Waxaa nagu soo biiray institution weyn oon ugu mahad celin karo oo ah kooxda wasaaradda tamarta iyo macdanta, oo isagana wasiirka wasaaraddu aada uga howlgalay arrinkaas. Isagana aad baan mahadnaqaya wasiirka. Waxaan leeyahay insha Allah bismillahi kariim, dad badan oo hamiga ku hayaana way jiraan. Insha Allah waxaan malaynayaa in lagu soo hiran doono kubadda baaska.
Daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha oo uu noogu martay ahaa Cabdirasaaq Xuseen Xaashi oo loo yaqaano Gaas. Cabdirasaaq waxa uu ka tirsan yahay kooxda Gaashaan ee kubadda kolayga iyo weliba xulka gobolka Maroodijeex ee isla kubadda kolayga. Barnaamijkiina intaas ayaa uu nagaga idil yahay. Waa kamaradii iyo lightingkii Foosi Axmed Caynab, waa habeyntii iyo iskudubaridkii Maxamed Ibraahim Dhimbiil. Anigoo Jamaal Axmed Naasir oo barnaamijkan idiin soo jeedinayana waxaan idinkaga tegayaa dhammaantoyo dhammaantii intaan barnaamijkan mid lamida iskugu iman doono. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.